Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maxaad kala socotaa dhanka iyo SSC iyo xoogaga ku doonaya in ay ka saaraan Goojo Cadde kooxaha Somaliland ee indhawaalaba ka dhurdadhurdaynaya deegaanadaasi? Koonfurta Soomaaliya musuq baahsan ayaa ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu ku dhawaaqay faystu oo uu ku qaadi doono kooxaha Al-Shabaab ee doonaya inay ragaadiyaan dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba Geeska Afrika ayaa daawadayaal barnaamijkeenna ku dhex jiri doona. Waxaana istuudiyaha igula sugan labada muxalil ama falanqeeya, waa ninka lagu magacaabo Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, iyo weliba Gooni oo laftiisu ka faallada xaaladaha dalka Soomaaliya. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowrahay, saaxiibe.
Haddii aan ku bilowno bal gobolka City, odayaashu maamul gaara oo ka madax bannaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ayay ku dhawaaqeen. Marka bal qodobkaasi muhiimka waan usoo noqon doonaa. Bal waxaad noga warantaa dagaaladii Lalabeela maanta ka socday iyo duqiimaha dowladda Itoobiya adeegsanaysa ee lagu jabinayo kooxaha Faano iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Amxaarada oo kuwa soo dhawaaday baa laleeyahay, deegaano fara badanna qabsaday, isuna bedelay baa dagaalkii Tigreega iyo dowladda kii dhex marahayoo kale isu bedelay. Bal arrintaasi, Shidow, nooga waran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Frogodow. Dagaalo aada u culus ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalku aad moodid inuu hadda uu sii karaar qaatay, xoogaguna ay hadda ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyey hubka ugu cuslaa. Ciidamada jabhaddu waxay weerar ku qaadeen fadhiisimo ku yaala Lalibela oo sidaan wada ogsoonahay xuduud la leh deegaanka Canfarta. Lalibela haddaan dib ugu laabano, waa magaalo muhiima, waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo goobaha ganacsiga oo ugu waaweyn ee deegaanka Axmaarada caanka ka aha waaye, ee guud ahaanba ganacsiga dalka Etoobiya Uu ka dhaqaaqa waaye.
Uu ka dhaqaaqaba.
Deegaanadaas jabhadda gulo waaweyn ayay ka sheegatay, waxayna ku jebisay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyadoo halkaas saraakiil aad u tiro badanna lagu khaarijiyey. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, iyadoo halkaas laga maqlay hubka aadka u culus ay adeegsanayaan ciidamada cirka ee duqeymaha waaweyn ay ka fulinayaan, iyo hubka waaweyn ay wataan jabhadahan oo halkaasi ay gantaaladu si weyn ugu haleelayaan. Marka waxaad moodaa dagaalku inuu hadda si cuslaaday. Markii hore jabhadda Axmaarada iyo ciidamadooda Liyu Booliska dowladda Etoobiya si weyn ayay u dhayeelsanaysay oo maana islahayn dagaalkan ayaa noqon doona dagaal culus oo magaalooyinka waaweyn soo gala. Hase yeeshee hadda dagaalku dowladdu waxay ku baraarugtay hadda inuu yahay inay tahay awood aan la dhayalsan karin, loona baahan yahay in hubka aadka u culus lagula dagaalamo iyo diyaaradaha nooc kastoo awoodeeda dowladeed in loo adeegsado. Jabhadda waxaad moodaa inay ka faa'iidaysatay dhayalsiga ay dowladdu dhayalsatay inayna awood lahayn jabhadda Axmaarada ama gebi ahaanba ayna dowladda Etoobiya khatar gelin karin.
Ee xoga soo baxayaan kaa dhexgala waxay tilmaamayaan ilaa 60,000, 70,000 inay ku jiraan dagaalada u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhaddan. Waa jabhadda Faano oo keliya lagu qiyaasay baa la intaas.
Jabhaddu aad bay u ciidan badan tahay. Ciidamo aad u tira badan. Horta sida qowmiyadda Axmaaradu aad bay tira ahaan dagaalka way soo wada galeen.
De waa 30 milyan ba.
30 milyan waaye. Dad aad u tira badan ay dagaalka soo geliyeen. Marka dagaalkan wuxuu noqday mid aad u khadhaadh oo dowladduna sidii la noqon dowladdu waxay aragtay iyadoo karkaari lasoo jabsaday oo magaalooyinkii waaweynaa oo lasoo wada qabsaday. Deegaanada ay soo qabsadeen waxaa kamid ah Koobo, Qobo, Raaya, Lalibela oo lagu dagaalamayo, Woldia oo caasimada gobolka Wollo ah. Deegaanada ugu muhiimsan waa dhulkii markay Tigraygu ay soo galeen adduunka dhan oo qayla dhaan afka furtay ee Etoobiya diyaaradaha loogu deeqay, Turkigu soo galay dagaalka, Imaaraadku soo galay, dowlado badan oo kale, Ruushka ay soo galeen, Abiy Axmed loogu baaqay inuu dalka ka baxo. Dhulkii waa dhulka hadda Axmaarada ku dagaalamayso, maadaama Axmaaradu ay deegaankan deegaankoodii yahay oona meel kalena kasoo dulin. Tigray qayla la-aantoodii aadka u badneyd ee miidiyaha lagu buunbuuninaya Tigray soo galay qabsadada lahayay, waxay ka dhigneed inay Maqale ka yimaadeen, waqooyiga Etoobiya ka yimaadeen, bartamaha Axmaaradana ay marayaan, Addis Ababana ay qarka u saaran tahay iyo adduunku la qayliyay. Maanta Axmaarada duleedka Addis Ababa ka dagaalamaysa adduunku kama qaylayo ilaa ay madaxtooyada qabsadaan. Marka hadda waxa lagu dagaalamaya waa Lalibela. Lalibela Canfarta xuudkeeda ku taallaa. Jabhadda xoog badan baa ka jirta deegaanka Canfarta. Hadday labadan jabhadood qabsaan, cagtay marinaya ilaa Addis Ababa inay socdaan bay u badan tahay. Ciidamada inta badan hadda ka dagaalamaya ciidamada Axmaarada way isdhiibayaan, waxay isu dhiibayaan jabhadda, jabhadda ku biirayaan. Waagii hore waxay ahayd nimanka xiniya dirirayay ee cidiyaha ku dagaalamayay Axmaaraday ahaayeen ee deegaankooda Tigray u diidanaa ee Tigray jebiyey ee Tigray hortaagnaa. Maanta ay Axmaaradu jabhadda isu dhiibayso, Abiy Oroma difaacaysa maanta.
Waa gartay.
Marka maanta waxa madaxtooyada laga difaacay waa Axmaara laga difaacaya, waxa difaacayana waa Oromo. Waqti ay siyaasan doon inaad yar tahay. Falanqayaasha siyaasaddu waxay leeyihin Aada iskuma sii fogaan doonaan.
Way kala bixi doonaan.
Way kala bixi doonaan.
Kolley xagga Oromada waxaa la yidhaahdaa inay dowlad ahaan u baxsan mooyaane, xagga dagaalka kafoolkafoolka waa laga Waa runta.
Waxay adeegsanayaan diyaaradii dowladda ayaa adeegsanaya. Muuqaalada laga soo dubay waxaad arkaysaa 15 migos garab yaacays oo dhammaantood gantaala saa u wax saa u sayraysa oo hawada qiiqu isku xidhayo.
Waa run.
Iyo nimanka Axmaaraha fuduftada gaabnaa ruxlinaya. Marka meesha waxaad moodaa xaaladan la qiyaasnayn oo internet isgaarsiintuna ka go-anta deegaanka Axmaarada.
Horta Shida waa la qarinayaa ee dagaalkii waxaa la yidhi saddexdii bere ugu dambeeyey dagaalkii ka socday Tigreega ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda, labadii beri ugu dambeysay waxba kama liidanin baa wax lasu adeegsanayo.
Wax la soo adeeg waxba kama liito.
Nimankanna waxaa hubeeyey oo sanadkii ugu dambeeyey hubeynaysa Eritrea.
Eritrea.
Gantaalada garbaha laga riday iyo kuwa, maxaan ku dhahay, gacmaha laga riday iyo kuwa lugaha laga ridayba intaba way tuurayaan.
Eritrea waxay u tala gashay horta qorshaha Eritrea diyaarisay. Eritrea waxay u barnaamijka Abiy Axmed inuu isballaarin iyo inuu awoodo samaysto uu laazim la iman doono. Eritrea markay dhulkan ay qabsatay, gobolka Tigray, Walqayt, deegaanada markay qabsatay, waqooyiga Ethiopia ay qabsatay, waxay samaysay fadhiisimo waaweyn oo aad waaweyn oo ciidamada Axmaarada lagu tababaray. Deegaano waxaa jiray ayna dowladda Ethiopia wax wara kahayn oo sirdoonka Ethiopia geli karin, militariga Ethiopia geli karin, oo lagu tababarayay ciidamo Axmaara oo kayd ahaa.
Waa gar.
Kaydkaas la soo dagaalgelinaya.
Wixii baa la
Eritrea waxaa ka go-an Ethiopia qolaan Axmaara inayna maamuli karin. Tigray bayna Eritrea u ogolayn, Oromayna u ogolayn, qowmiyad kalena u ogolayn. Axmaaro oo boqortooye ah oo Ethiopia hal xaafad kusoo koobaysa bes ay ogashahay. Eritrea intaas rabtaa. Eritrean waxay wax la ahaan jirtay Axmaaro markay wax cuni jirtay yaa wax la cuni jirtaa la yidhi. Laakiin Tigray ayaa khiyaamay Eritrea. Marka dagaalku wuxuu culus yahay waxaas waay.
Horta wixii xukunka ay laga riday xornimada ka qaateen Etoobiya waxay ahaayeen horta Amxaaro bay ahaayeen. Laakiin falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin Amxaaro laftigeedu ma jecla ee waa un Etoobiya unbay rabaan inay isku jabiyaan. Bal intaasaan ku dhaafayna. Laba warshadood bay gubeen nimankii Ola ahaa. Oladu waana loo gulduleelinayaa oo dowladdu ayada maxaan ku dhahay dagaalo inay ku qaado way diidan tahay dowladda Abiyaan sheegaya, oo waxaa laleeyahay inagu Oroma haddaan nahay kala wareegta. Ayadiina warshadihii Etoobiya iyo maca xasiidii bay gubtay baa layidhi gobolka Oromada. Maxaa ugu dambeeyey?
Jabhaddu waxay weerar ku qaaday gobolka Waleega. Waleega weerarkay ku qaaday waxay markii ugu horreysayba bambooyin waaweyn iyo madaafiic ku garaacday sonkor, kambariyaan oo sonkor ah oo meeshaas ay dowladda Etoobiya lahayd.
Warshada sonkorta.
Laba warshadood, xataa hal warshad maaha. Labada warshadoodba dab bay qabadsiiyeen. Shaqaalo 30 gacanta ku dhigeen, wixii firxad ka baxsaday mooyaan. 17 oo qowmiyadaha kala qudha ka jiraan baa layidhi.
Qoomiyadaha kale ah.
Wixii Oromaan waa ka haystaan oo waxay dhaheen wadaniyiin baa tihiin, mustaqbalkaad anfacaysaan Oromiya. Wixii qowmiyadaha, wixii Axmaara u dhashay, wixii Gambeella u dhashay, wixii gaal gaal dhal u dhashay, dhammaan qudha ka jareen.
wixii Tigray u
Hal goob bay ku birayeen. Etoobiyaanku isma naxariistaan, biyo isma kabanayaan. Ma moodid ba inay Etoobiyaanimo ka dhexan jirtay. Nimanka Oromada waxay soo gaadhaan qudha ka jarayaan.
Waa la isku haystaa.
Axmaarada waxay soo gaadhaan qudha ka jaraysaa. Marka meeshan waa lasu birlaysanayaa. Labadaa warshadood waa la burburiyey, dab baa la qabadsiiyey, hal la kama badbaadin. Welina deegaanadii gacanta Oola ku haysa. Oola waxay ka dagaalamaysaa deegaanaan ka fogaan Addis Ababa, laakiin dowladda Etoobiya ay Oola isku ilaalinaysaa. Abiy Axmed baa Oola isku ilaalinaya.
Waa sidaas
Wuxuu iskugu ilaalinayaa haddaad aadu cuni weydo, walaalka ha cunu le, walaalkiina cuni maya, Axmaar baa la cuni doono. Marka labada hadhow xore Abiy marka meesha laga saaro inay Oolo uga dhawaato Addis Ababa. Hadday maanta Axmaarada karkaaraha soo qabsato oo ay soo Baxardaar soo qabsato oo ay Gondar soo qabsato oo ay wadada weyne B2 ay kusoo dhacdo, Addis Ababa ay wejiga soo saarto, Oolo ooga bixi madaxtooyada gala. Jaal maar waa madaxtooyada dhex fadhiisa.
Marka waa labadan jabhadood ha isku jabaan wey.
Laba jabha isku jabaan. Oola markay madaxtooyada ku istaagto waxay ku dhawaaqay inay iyadu waddanka haysato. Axmaarna kama yeelayso. Marka Addis Ababa yaa dambas noqon doonta. Labadaana isku dagaalan, midka xoog badan waddanka qabsanaya. Oola waa la hubeynayaa, waa la dhisayaa. Bil kasta iyo sanad kasta intaasoo kun oo ciidan bay soo saaraan. Liyu Bolis deegaanka Oromiya ku biray, fadhiisimo waaweyn gobolka duleedka Naasirada ciidamada lagu tababaraa. Waxaan waa kaydin, waa lasku ilaalinaya waay. Marka anu haddaan cuni waayo oo lagu wareejinaya.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidu. Dowlad deegaanka Soomaalida usoo dhadhacaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu siyaasadda ka socota Itoobiyana way ka dhagala yihiin, midda deegaankoodana way ka dhagala yihiin. Odayaashii gobolka City ee hadda kahor la odhan jiray Shiniile way isku tashadeenoo maamul cusub iyo nidaam cusub oo dowlad deegaan oo iyagu gaar u ah bay ku dhawaaqeen. Maxaad arrintaa nooga faahaysaa?
Oday dhaqameedkaas aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dhawaaqa ka soo yeedhay aad iyo aad baan usoo dhaweeyey.
Inay Mustafa hoos fadhiistaan.
Inay Mustafa ka tashtaan. Sababta Mustafa asagaa u talin waaye deegaanka, asagaa tashan waaye, asagaa dowladnimo u dhaqaaqi waaye, asagaa nidaam aad soo joogo waqtigiisa dhamaaday dowladnimo moodaya ku riyoonaya. Insha Allah tviyada Axmaaradu, tviyada Oromadu, TV dowladda wadabana ma ETV kaabasu daawadaa baan malan iyo TV kale muxuu ahaa Fanamo kii dowladda.
Wado haye.
Kuwaasu daawadaa baan u malan.
Marka Etoobiya oo burburtay oo kala tagtay,
ETV broadcast baa la yidhaahdaa.
Ha, oo waxba dowladnimo ka soo soconin oo ayada iswad cunaysa yuu Mustafa cabsi ka qabaa. Ciidamadii deegaanka Soomaalida kuwa xeryahooda iska jooga ee xeryihii buux dhaafiyey ee maalinka xanaaqaan ruuxa doonaan xabad ku dhufanaya ee dhammaantood halka qaadkii sigaarka loogu geeyey.
Maxay soo saareen Odayaashu maxay soo saareen?
Ee la howlgelinayn. Oday dhaqameedku waxay soo saareen inay dowlad deegaanka Soomaalida wax dowladda ka jirin, wax dowlada inay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka jirin.
Kow.
Waxay dhaheen dowlad Cabdiile ka dambeysay maana arag. Saasoo cad bay dhaheen.
Waa garta.
Cabdi waxay dhaheen dowlad shaqaynaysa oo sirdoonkeedii, qaybihii cashuuraadka, dowladnimadii, xafiisyada wada shaqaynayaan baan. Gobolka Siti waxay dhaheen wax dowladoo ka shaqaysa oo maamulka Cagjar uu leeyahay ma jiro. Maamul lasoo magacaabay u joogay oo marna Jigjiga kusoo qayl habeenna soo dheelmada ayay iskugu yeedheen. Waxay dhaheen tani dowlad ma ahee, dadkiina soo raaca, annaga odayaala inu hogaamine. Nimanku way ku calaacaleen. Waxay dhaheen Etoobiya dhan baa qasan, Addis Ababa nidaam ka jirin oo xoog laisku haystaa oo qori afka laskaga hayaa. Jigjigan waa sidaas oo kaleetay dheheen ee dowlad la'aan Dowlad xun bay dhaantaa.
Dowlad xun bay dhaantaa.
Ee Etoobiya intaa dharan u dhacayso odayaashu dul qaatay dheheen, laakiin odayaasha gacanta ku saydheen. Odayaashu waxay dheheen tan haddaan u talin habeen kasta rasaasta ayaa gobolka dhacaysa dheheen, wax ridaya aan la garanayn, faruhu ammaanka ka baxay, maalin kasta dad baa la dilaa. Marka odayaashu waxay ugu baaqeen inuu dadku isku tashado, gobolka loo taliyo, deegaanka Soomaalidana maadaama maamulba uu ka jirin ayagaa waxba inoo soo doonan doonin, aan faraha ka qaadno ka tashanay dheheen. Marka Mustafa Maxamed Cumar mar kale albaabadiisa lasoo gargaraacay.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ka soo baxay waddanka nimanka la yidhaahdo aan dhehe ee dalka Masar iyo Etoobiya heshiiska
Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maanta markuu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay Masar iyo Etoobiya inay heshiis hordhaca gaadheen oo ahaa sidii loo sii wadaa wadahadalka. Wuxuu sheegay biyahan Abay ama webiga Niil inay qaaradda Africa oo dhan ka taajiri doonto, korontada ka dhalan doonto, xataa Masar inay gaadhsiin doonaan mustaqbalka. Laakiin Masar ay si xun u fikiraysa buu yidhi oo ay ka fikirayso waxaan meesha oolin. Wuxuuna sheegay inay Masar kala talinayaan markasta wanaagga, Itoobiyana ay guuleysan doonto, loona joojin karin Etoobiyan cid wadankeeda kusoo faragelin karta oy wax oga hibaysan inay jirin. Masar baa sheegaya Maraykan Ruushada ay soo weeraraan yaan ku dagaalamaynaa buu yidhi, wadankana waan dhisaynaa.
Waa wiil hooge.
Waa wiil hooge. Waa nin dhaartay. Masar xanuufta dib u noqday hadda.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shida oo inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Haatanna waxaa igu soo biiray dhanka istuudiyaha.
Wax yar oo Ethiopian ku daraya.
Bal waa yahay haatan.
Ethiopia war baa ka soo kordhay.
Itoobiyada war baa ka soo kordhay.
Gudoomiyaha dib u soo celinta aqoonsiga Amxaarada iyo soo celinta xuduudaha Amxaarada, Addis Maleda, ayaa sheegay in macnaha rasaas ay fureen ciidamada TPLF-ka kadib markii ay kusoo xadgudbeen dhanka xuduudda Amxaarada. Amxaarada iyo Tigreega xuduud ay wadaagaan.
Waa la isku dirahaya beryahani.
Isku diraya ayaa soo gaaray degmada galbeedka ee Telemet. Kadibna halkaas waxaa ka dhacay israaseen oo ciidamada difaaca iyo wax dagaalku dhex maray nimankan la yiraahdo Tigreega kadib markii ay kusoo xadgudbeen. Gudoomiyaha guddiga ee Taseye Asheeda ninka la yiraahdo ayaa sheegay in ciidamada TPLF ka hubeysan ee ka howlgala aagga maxaa la yiraahdaa xuduudda ah ee gobolkaasi Amxaarada iyo Tigreega ay gudaha usoo galeen Telemeed, kadibna rasaastu ay saas ku bilaabatay. Muddo 30 daqiiqa ayay rasaastu socotay, waxayna sheegeen in TPLF ay ku gardarootay dhanka iyo Amxaarada, jabhadda Fano iyo maxaa la yiraahdaa TPLF na halkaasi muran iyo dagaal uu ku dhex maray.
Gooniyow, horta qoladan baa dooneysaba, qoladan kiilo arad fadhida ee ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo ayaa doonaya inay isku dhuftaan Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega.
Tigreega, ha.
Ha, marka waa qorshahan wuu socon doonaa, dagaalkaas wuu socon doonaa. Bal aynu u gurguurana dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo xoogaga SSC iyo Somaliland, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Laascanood berihii lasoo dhaafay dagaalka Goojacad waa laga tegay. Dadka Soomaaliyeed Goojacad Goojacad soo maqlaa waa daaleen. Hadda meelo kale ay maraysaa baasha.
Waa kow.
Gudaha Somaliland ayaa xabadda ka bilaabatay.
Waa laga ilbaxayba.
Ciidamadii haa tuulooyinka iyo baadiyaha iyo reemiyiga iyo reer guraaga is dagaalaya.
Kow.
Marka dagaaladii haddii marka Laascanood ay ka tageen, maanta waxay maraysaa meeshii Ceelmegaag iyo meelo kale iyo maxaa la yirahdaa in gudaha loo galo Oog iyo dhulkaasaa laisku haystaaba. Somalilandna gudaha loo galay.
Waa garta.
Cadmadowna laayay, ciidamadiisa na soo galay, meelaan ka baxsanaan la-aanahay, war xabadda aan iska joojino. Nimankii Habar Jecla berihii lasoo dhaafa dagaalkooda qayladhaani afka furteen, xabadda hanagala daay leeyihin. Marka dee nimankii Somalilandna waxaa waaye ayaguna waa kuleelkaa gaaray. Mogtahay Soomaalida markay dhahan mar qaniya qaniya kaa fujiso waxbaa ka jiro.
Waa saase.
Marka dagaalkii Laascanood uu ka jiraa, laakiin waxaa ka daran saakana madaafiic yar laisku tuuray, waxaa ka daran laakiin dagaalka hadda miyiga ka jiro oo baraaga la qoday iyo maxaa la yirahdaa xoolo iyo daaqsin iyo laisku qabsanayo oo gobolka Cayn ha u badnaatee. Marka meel lagu magacaabo Aribob ayuu dagaalku ka bilowday oo barkad ay ka qodi rabeen ciidamada maxaa la yirahdaa Somaliland ama dadka Somaliland kasoo jeeda Habar Jeclo ay ka qodi rabeen ciidamo Cadmadow oo wataan halkaas taagay. Hadda aad tegay waxayna kala ceeriyeen ciidamo dadka meeshaas wax ka qodaya, weliba dad hubeysan ay ku jireen. Marka Somaliland wadahadalna waa diiday, xaaladuna waa kasii dartay. Haddana waxay noqonaysaa dagaal in lagu kala baxo.
Midda kale, Sida Cabdullaahi Dina ay wuxuu tegi rabaa leeyahay Laascaanood, isagoo safarkaas ka baaqday kadib markii cabsi ay soo wajahday oo ciidamada Somaliland ay u qorsheeyeen dil magaalada Laascaanood. Marka uu soo gaaray ilaa iyo 40 madfac in lagu garaaco magaalada si Siciidina halkaas ugu dhinto. Siciidinana wuxuu rabay inuu magaalada si kambeyn ahaan inta u tago oo marka uu clip iska soo duubo asagoo Gooja Cadda joogo, kadibna uu ka baxo, markuu ka baxo kadibna clipka la sii daayo. Marka qorshahaas ayuu rabay, qorshihin oo ka fashilmay, xogo sira ah ayaana gaarsiiyey Somaliland. Arrintaa marka way ka fashilantay. Marka Laascaanood waxaa u malaysaa sinaba inaan la isku dhaafi doonin. Dukaraqna shirki weli waa ka socdaa oo raggii garaadada ahaa iyo guddigii 45-ta xubnood ahaa iyo Cabdirasaaq Khaliifa, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, waxay ku shirsan yihiin meesha la Dukaraq. Qorshahaas marka maxaa la dhahaa waa uu socdaa. SSC na Qaatum sidna in lagu dhawaaqo u badan tahay 100%. Dad fara badan oo dhaliilayan waa arkeen oo SSC se wax ku wadaan horumar ma lahan, maadaama la rabay inay wax soo gabagabeeyaan, ay maamulka ku dhawaaqaan, arrintaana lagu guuleysto. Marka waa arki doonaa wixii Laascaanood kasoo kordho. Dagaaladii iyo isjiidka weli uu taagan yahay. Somaliland waxay soo burisay, ay soo ceerisay nimankii la yidhaha guddigii nabadoonada beelaha Hawiye lagu sheegi jiray Raxweyn ayaa maanta kasoo dhoofay meesha la yidhaahdo Hargeysa, ayagoo Muqdisho ku laabtay, waxayna kula laabteen gacan maran.
Su-aal hadda, ilaa waagii ma Hargeysa fadhiyeen?
3 bilood Hargeysa joogeen.
Oo intaa maxay ka qabanayeen?
Intaasoo maalmood way joogeen oo waxaa waaye waxay la kulmeen odayaasha iyo dadka kale. Muuse Biixin waxay la kulmeen Khamiistii, inta ka horreysana isma arkin. Marka Khamiistii kulan sugotina loo sameeyey, Muuse Biixi ay la kulmeen. Wax alla waxa ay gacantooda ku jira ay hayaan ma jiro. Wixii nabadeyntii iyo barnaamijka Muuse Biixi ay ka rabeen waa ka waayeen. Marka Muuse Biixi caalamka wax ka diiday, odayaal Hawiye iyo Digil Mirifle oo yimiday waxba kama yeelayo. Xaaladdu marka waxay tegaysaa, xaaladdu waxay tegaysaa dagaalkaa sii socdo.
Niman ariri maan fadaasta ku haya.
Warkooda ma socdoba. Marka meeshooda iska soo laabteen, Muqdisho soo gaareen. Waxaana la sugaa inay saxaafadda la hadlaan. Teeda kale, beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii halkaas kala soo kulmeen inay la wadaagaan ayaa laga rabaa. Nimanka la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay u sheegaan oo saxaafadda ay ka hadlaan laga doonaya. Marka Muuse Biixi wuu diiday wax wada hadal la yiraahdo, xabad iyo dagaal ayuuna aaminsan yahay. Arrintiisa marka meesha kusoo dambeysa.
Goniyo, aad baad mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya phase two maxaa haleelay? Weli dowladdu mayna qaadin.
Phase two.
Qoladii musuqa waxaa la tilmaamayaa in dad la fasaxay. Bal arrimaha noogu warrano, maxaa Soomaaliya ugu dambeeyey?
Horta musuqa waan usoo laaban doonaa. Phase two-ga Xasan Maxamed wuxuu u guuri doonaa Dhuusamareeb, halkaasoo howlgal ka sameyn doona. Xaruntiisa, saldhigiisa oo laga duulay ama ciidamada uu ka hagay waxay noqon doontaa Dhuusamareeb. Qorshahaas ayaa socdo. Xasan Maxamuudna waxaa waye ciidamo aad u fara badan Dhuusamareeb lagu hormariyey. Waxaa la sheegaya 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc soo socoto inuu noqon doono saldhigga dagaalka Ceelbur laga hagayay, inuu Dhuusamareeb noqon doono. Marka madaxweyne halkaas ku wajahan yahay. Teeda kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo booliis oo cusub oo aad u tababaran oo ka dhar duwan kuwii hore, islamarkaana la sheegay in amniga Muqdisho ay wax ka sugayaan, maadaama berihii lasoo dhaafay ay soo baxday in dil loo qorsheynayo gudoomiye Madaale, gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dil loo qorsheeyo, shabaabka ay u qorsheyn leeyahay. Marka arrintaas ay ka hortagayaan ciidamo cusub oo tabar loo soo xiro aad u fara badan qalabeysan ayaa maanta taliyaha booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasina looga gol leeyahay in amniga magaalada Muqdisho aada loo sugo. Arrinta corruptionka aan ka hadlaynana weli waxaa waye way jirtaa in dad fara badan oo weli lasoo eedeynaya jiro, kuwii horena rag madaxweynaha maxaa la dhahaa sii daaya dhankiisa laga sii daayay inay jiraan, oo dad qabiilkiisa iyo qabiilaad kale ahba lasii daayay oo qaab siyaasadeysan oo layiri raggaas ilaa ilaa ah lasii daayo ayaa jirto oo wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin xaqiijinteeda iyo inta qof ay yihiin iyo qabiilkay ka dhasheenba waan soo gudbin doonaa, sababtoo anagu waxaan nahay warbaahin, waxaana u xilsaaranahay inaan xogaha sirta ee qarsoon aan soo gudbino. Arrintaasna way jirtaa, Fargodow. Waxaa kaloo jiro maxaa la yirahdaa shabaabkii maalmihii lasoo dhaafay dhadhaaqa loogu bilaabay deegaan Galcad iyo Budbud, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada dhadhaaqa ay ka bilaabeen, ayagoo howlgalle ay ka sameeyeen ciidamo, gaar ahaan ciidamada Danab ay ku burburiyeen xarumaha shabaabka ay qaraxyada iyo weerarada kasoo abaabuli jireen dhanka iyo Galmudug. Marka waxaa umaleysaa, Fargodow, in arrintii inay guul ku dhowdahay, in madaxweynuhuna dagaalka uu geli rabo, rag kaloo fara badan oo maxaa la yirahdaa dagaalka marka hore lagu haleynayan dagaalka ay ku fashilmeen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, xoogaga SSC iyo weliba koonfurta Soomaaliya, dagaalada ay kula jirto dowladda dalka Soomaaliya, oo la tilmaamayo sida uu sheegay in laga hagi doono Dhuusamareeb. Waxayna u badan tahay in gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxyaabihii ka joogjoogay kooxahan ka dhurdurdurdeeye ee Al-Shabaabka in maalmaha soo socda gacanta lagu dhigi doono haddii aan la siyaasadaynin howlgalka uu qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay tilmaamayaan in dowlado Carbeed iyo weliba dowlado kaleoo Afrikaana ay doonayaan mar walbaba inay siyaasadeeyaan ka takhalusida kooxahan ku sugan koonfurta Soomaaliya, oo awood u leedahay baa layidhi dowladda federaalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba soo gabagabayso. Laakiin arrintan ayaa ah.
In ay mar walbaba doonayaan ama kooxaha AMISOM ee ku sugan ee Afrikaanka ee ku sugan dalka Soomaaliya ay doonayaan inay mushaaraad dheeraada ay ku qaataan. Haddaba falanqeyn xoogan ayaa halkaa ka jirta. Haddaba waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, hadduu Ilaahay yidhahdo. Laakiin bal waxaan rabnaa hal qodob oo hadda soo dhacay oo deg dega, bal inaan dib ugu noqdo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaa soo dhacay?
Faragadu waa mahadsan tahay. Waxaa soo dhacay qodob micnaha waatii Suudaan dagaal uu ka socday in muddooyinka lasoo dhaafay ee ciidanka Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda Suudaan ay isku haysteen. Magaalada Jidda ayaa waxaa gaaray wafdi labada dhinac ka socda, kadibna dhexdhexaadin lagu sameyn doono dalka Sacuudiga. Labadaas wafdi marka maadaama 3 bilood dagaalka uu socday ka socday magaalada maxaa magaalooyinka Khartoum iyo magaalooyin kale, waxaa la rabaa in la dhex dhigo heshiis. Dowladda Mareykanka iyo Sacuudiga ayaana kaalin ka geysanaya in dagaalkaasi la joojiyo. Marka Suudaanisku hadda way bislaadeen oo maadaama 3 bilood dagaal lagu daalay, hadda waxay ogol yihiin in wada hadal la galo.
Laakiin dee Gooniyow, waxaa la tilmaamayaa dhurwaa hilba ku raray Soomaalidu dhahaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa isugu dhiibee shidahayaba waa iyaga.
Waa ayagaa shidaya, haddana waxay leeyihin annagaa heshiisiinayno. Marka waxaa la arkay dagaalku inuu sii socon karin, labada qolona aysan isku tabar yihiin sidii loo malaynaya inay dowladdu wax guuleysan doonto ama Dacmu Sariic ay awood yeelan doonto, kadibna qolada awood yeelata la taageeraa la rabay, laakiin qorshahaasi wuu hirgeli waayey. Hadda ugu dambeynta waxay leeyihin labada qolo ha la heshiisiiyo, go-aan midaysanna ha laga gaaro. Teeda kale waxaa laga deerinayaa madaxweynihii hore ee Cumar Albashiir oo markaasi Dacmu Sariic ay gacanta ku hayaan ama ciidamada RSF ka loo yaqaano, kuwaas ayaa gacanta ku hay. Waxaana la sheegaya in xaalad caafimaad oo aada u daran ee soo wajahday, duqana daawooyin oo isticmaali jiray ay usoo iibin waayeen nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic oo ayagu markaas uu gacan galay. Marka xaalad halisan halkaas ayay ka jirtaa oo madaxweynihii hore xaaladiisa sida warku ay sheegayaan inuu garaab yahay, wax taageero ama wax daawooyin ama dhakhtarnimona uusan la kulmin ayaa la sheegaya, Fargodo. Marka xaaladda Suudaan ayadana wixii kasoo kordho iyo wadahadaladaasi wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Intaa dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.